Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Injineer Cabdilaahi iyo channelkeena Bilkhayr TV. Ku soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Intaa haddaan ka gudbo, please subscribe, like and share and comment haddaad channelkayga cusub tahay. Maanta waxaan joognaa City Hallkii magaalada Toronto ee waddankaasi Canada, gobolka Ontario. Haddaan idinka warramo tirada guud ee waddankani, waxa weeye waxa ay maraysaa 59,000 oo qof. Intaas waa inta confirmedka la xaqiijiyey, caseska la xaqiijiyey. 24,000 waa recoveryga, dadka recoveryga waa 24,000 iyo exactly dhowr boqol. Si cad uma sheegi karo oo inta dheer hadda warbaahintu qaarba waxbay soo dhigayaan, laakiin se waa 24,000 ayuun baynu ku tiisanaynaa. 3675 qof waa death rate, waa inta u dhimatay waddanka. Haddaba maanta haddaan idinka warramo, horta intaan COVID-19-ga aanan idinka sii warramin, dadkaasi waddankan aynu joogno dadka ku noole waa dad aad u badan. Gobolkan Ontario aynu joogno dad aad u fara badan baa ku nool. Magaalada Toronto gaar ahaan waxay hoos timaadaa ama ay xukuntaa GT Toronto wax loo yaqaano oo GT Toronto ah. Markay sidaa tahay, magaalada waxaa ku noolaan jiray dad u qiyaasay ilaa 6 iyo 8 milyan. Hase ahaatee maanta jawigu waxa weeye waa jawi aad u qurux badan. Jawigu waa jawiga Soomaaliya oo kale. Cadceed baa ka jirta, barafkii waan iftaynay, nin kastoo wiiga gamba naga sii maqnaa barafku, balse maanta jawigu alxamdulilah aad buu fiican yahay. Xanuuna ha iska jiraan oo COVID-19 ha iska jiro, taasna adduunkaan la qabnaa. Marka loo eego waddankan wuxuu ku jiraa wadamada dhexdhexaadka COVID-19. Tirada u dhimatay waan idiin sheegay, waa 3600. Haddaan mar labaad idinku celiyo, 24,000 waa recoveryga, 59,000 oo qof waxa weeye dadka inta la xaqiijiyey ama confirmed caseska la xaqiijiyey. In jawigu aad buu qurux badan yahay, wuu nuuraya, balse magaaladan dadkii dhex mari jiray maanta way haawanaysaa oo cid allaaliya cid maanta dhex joogta ma jirta. Halkaa aan tegani isha ayaa ku daalaysay. Maxaan ku idhahdayay, haddii usha cirka loo tuuraa dhulka kuma dhacaysa, qofun bay ku dul dhacaysaa. Street carka, tareenada, vehicleska, baabuurta. Haddaba haddaa ila eegtaan iminka meelihii buuxi jiray, bal wakaasay la daawada oo isoo raaca. Waa taasoo waa aragtaan, cid alaaliya cid joogtaa ma jirto. Afar qof oo baaskiilada maaragtay ku samaynaya, maxaa la yidhahdaa, oo ku yara warwareegaya oo ku jimicsanaya ayaa meesha jirta. Shimbiraa ka buuxi jiray, cuntooyin iyo wax loo daadaadin jiray, waxay iska cuncuni jiray dadku. Wax weeye busy bay ahaan jirtay meeshan, saasaa laysu weydaarin jiray, dadku way ku nisan jireen. Meeshan waa meesha loo yaqaano City Hallka, calaamadii Toronto magaalada waa aragtaan. Maxaa la yidhahdaa, leaf iyo halkaa waa aragtaan Canada calankeeda laga hindisay asalkeedii. Halkaa aragtaan sawirkaa Toronto meesha ku qorantay, sawirkaa Toronto meesha ku qorantay waa aragtaan. Calaamadda yara xagga ka xigta waxa weeye waa leaf weeye, leafkaasoo ah calaamadda amaba calanka laga hindisay waddanka. Si fiican ayaa u aragtaa ma filaya. Cid alaaliya cid joogtaa ma jirto. Waa City Hallkii. Mararka qaar waxaa dhici jirtay markuu busy noqoto inuu boolisku soo istaagayo ku oranayo, ma garanaysaa, overloaded bay meesha noqotay ama meesha dad badan baa ka buuxsana xaggaa, haddaanan qaarka xagga iska istaag. Maanta roobkaasoo waa cidlo, waa cidlo, waa cidlo. Waxa weeye waa ila aragtaan, waa ila aragtaan. Markaas waxa weeye waa cidlo, cid allaaliya cid joogtaa ma jirto. Dee waa taa dowladda COVID-19 sidaas waa dadweynaha u kala xidhay. Waxa weeye iminkana waxaan idiin doonaa maaragtay meelo kale hadduu Allah awoodda inoo saamaxay, balse laakiin intaynu joogno bal si fiican u yara daawadaya. Cid allaaliya cid joogtaa ma jirto, wax allaaliya wax joogaa ma jirto, cid allaaliya cid ka sanqanaysaa ma jirto. Waa aragtaan, waa ila socotaan. Iminkana intaas inoogu joogaysaa, qaybo kalean idin geyn doonaa. Si fiican ila fiirsada. Qaybtanna waa qaybtii kale ee kooliheedu waa qaybta fooqi dhinaciisa. Waxa weeye iyadana sidoo kale cid allaaliya cid joogtaa ma jirto, waa cidlo. Meeshan dadka isjecel way fadhiisan jireen oo dadka maaragtay isxiiseeya, dadka wada socdaa, hadday tahay faamiliyada, hadday tahay waalidka, hadday tahay asxaabta, hadday tahay dadkan dee caddaanka waa ogtiin oo saaxiib saaxiib iyo waxbaa meesha laga dheelaa. Dadkan maaragtay way isla socon jireen, iyaguna way israaci jireen. Marka dadkaasna cid allaaliya cid ka joogtaa ma jirto. Dee waa aragtaan, waxa weeye way hawanaysaa meeshu, saas unbaa laysu eegayaa. Meesha haddaad si fiican u eegtaan meeshan waxaad ku garanaysaa inay tahay City Hallkii. Waa kuwa calaamadii waa aragtaan, waxa weeye calaamadii dunidoo dhan waa kuwa. De waa City Hallkii, si fiican baa u aragtaan intaasoo calano adduunyada ah.
Ayaa, maxaan ku dhahdaayey, ayaa suran. Dadku inta badan waa meeshan caasimaddan waxaa lagu tilmaamaa caasimadda gobolka Ontario. Dee waxa weeye waa multicultural, waxa weeye dhaqamo kala duwan, diimo kala duwan, dad kala duwan. Waxa weeye waxaasoo dhan baa ka buuxi jiray. Dee maantana way haawanaysaa. Iminkana waxaan jecelay inaanu meelo kale sii marino oo daawataan. COVID-19 kana waan idiin soo update gareynayaa inta tirada saxda exactly. Waxaan idiin soo dhigayaa xagga hoosaan idiin soo dhigayaa, waa daawan doontaan wakaa.
Sidaan horeba idinku sheegay, hadda gaarigii baan soo galay because meeshii aan ku duubayey ee City Hallka ee aan hadda ka soo dhaqaaqay waxa weeye dabaylo fara badan baa ka jira. Sidaa aawadeed baan gaariga gurihiisa ugu soo noqday. Ila socda, si fiican i dhegeysta. Haddii aan ka hadla haddaba tirada coronaviruska dalkan Canada ama magaalada gaar ahaan iyo guud ahaanba waan idinka warramaya. Guud ahaan tirada ku dhimatay waa idin sheegay oo waa 59,000 weeye. 24,000 waxay noqdeen dadka recoveryga. Dadka tirada ku dhimatay Toronto ama caasimadda gobolka Ontario waxay noqotay 3675. Haddaba haddaynu si taaka taakaa soo qaadno, 21-kii January si gaara waxaynu uga hadlaynaa in Toronto, si guudna waxaynu uga hadlaynaa waddanka guud ahaan. Guud ahaan waddanka markaad eegto, Ontario waxaa ku dhintay 12,000 ayay noqotay dadka recoveryga. 12,000 buu noqday. 17,000 waxay noqdeen dadka confirmed caseska la xaqiijiyey guud ahaan gobolka. In 1216 waxay noqdeen dadka dhintay, waa gobolka Ontario keliya. Quebec gobolka la yidhaha 31,000 weeye tirada la xaqiijiyey. 700 iyo 7258 waxa weeye waa dadka recoveryga ee ku nool gobolka Quebec la yidhaahdo. 2205na waa dadka ka dhintay gobolka. Alberta oo kale, gobolka Alberta la yidhahda saliidda ku qanigaa, dadkaasi waxaa ka dhintay 5670 ayaa ah confirmed, waa inta la xaqiijiyey. 2534 waa inta ka dhimatay, waa inta waxaan jeedaa recoveryga, sorry. 94 baa dhimashadu ay maraysaa. Marka aad iyo aad ayay u yartay marka la barbar dhigo gobolka Alberta iyo Quebec la isbarbar dhigo amaba Ontario la isbarbar dhigo. Halka Ontario ka ahayd 1216, 2205na ay ka ahayd gobolka Quebec. Alberta iyada ugu yar waa 94 marka loo eego gobolkan aynu marayno. British Columbia oo kale dadka in la xaqiijiyo waa 2171, halka 1376na ay yihiin dadka inta la xaqiijiyey, maxaan ku idhahdayey, oo recoveryga inta la xaqiijiyey recoveryga ee la ogyahay. 714 weeye dadka inta ka dhintay gobolka. Nova Scotia gobolka la yidhaha 971 weeye inta la xaqiijiyey caseska, 624na waa inta recoveryga. Dadka ka dhintay gobolkaasi waa dad aad u yar, waa 37 keliya. Waan idiin sheeka dhaafeed. Dee waddankan wuxuu ku jiraa wadamada ugu hooseeya ama wadamada dhexdhexaadka ku jira ee in badan oo dunida ka sarreyso. Aad iyo aad buu usoo, maxaan ku dhahday, ay hoos ugu dhacay waddankani ee dadka dhimashada iyo dadka recoveryga iyo inta dhimanaysa iyo inta la xaqiijinayo maalin walba caseska. Saskatchewan gobolka dhaa 433 keliya ayaa laga xaqiijiyey gobolka, halka 305 keliyana ay yihiin dadka recoveryga. Lix qof oo keliya ayaa ka dhintay gobolka. Manitoba gobolka la yidhaha 282 keliya laga xaqiijiyey, halka 270 iyo 203, 237na dadka recoveryga ay yihiin. Lix qof baa ka dhintay. In Newfoundland and Labrador gobolka dha ama Newfoundland aan usoo gaabiyabe, waxaa ka dhintay tiro gaadhaysa saddex qof oo keliya, halka la xaqiijiyey 259, recoverygu nooniyey 232. Gobolka ugu yar haddaba New Brunswick la yidhaahdo waxa uu maraya isaga waxba kama dhimanba gobolka gebigiisa dhanba. 118na waxa weeye tirada recoveryga, 118na waa inta la xaqiijiyey. Waa 118 baaba la xaqiijiyey, 118na waa recovery, zero wey, cid kama dhiman. Waa gobolkaas, waa gobolka ugu yar. Dadkiisuna waa badan yihiin, laakiin marka laga gobolada kale de way ka yaryihiin. Marka horta inta guud ahaan waa sidaa. Haddaba aan kusoo noqdo magaaladan Toronto. Magaaladan Toronto markaan kusoo noqdo, laga soo bilaabo 21-kii Maaraj tiradu waxay kasoo bilaabantay 21 qof. Maaraj 21-keedii markii marisay, Maaraj 21-keedii tiradu waxay ahayd 21 qof oo keliya ee la xaqiijiyey. 21-ka qof markii la gaadhay Abriil oo kale 1494 ayay isku taagtay. Haddana waxay taagan tahay 1653. Waa Toronto oo waa waxaan ujeedaa waa guud ahaan waddanka, waa guud ahaan, sorry, waa guud ahaan. Balse markaad sii eegto, dee maalinba maalintii kasii dambaysa step by step ayuu xanuunku u soo yaraanayaa. Dadka kasoo raysanaya recoverygu waa 24,000, saan idiin sheegay. Waddanka guud ahaan 59,000 weeye dadka uu caseska confirmedka la xaqiijiyey. In dadka 3765-na guud ahaan ayay markaa ay uga dhinteen. Markaa marka loo eego magaaladan Toronto dadka yani ama gobolkan Ontario 1216 oo keliya ay yihiin dhimashadu. Dee dunida marka loo eego waa alxamdulilah, aad iyo aad bay u hooseysaa. Dadka Ilahay wuxuu caafimaad ka siinayo in caafimaadka ka siiyo, dadka intaanu gaadhin Allaha ka nabadgeliyo, gaar ahaan dadka muslimiinta waanu ducaynaynaa meel kastay joogaan. Soomaalida haddaan haddaba dib ugu noqo, dadka Soomaalida in mid iyo laba iyo saddex waan maqlay, balse warbaahinta markaan arkay dee lama odhanayo qofkaas waa ciddaa iyo ciddaa iyo ciddaa ciddaa. Cidna si gaara inta dambe ugumay sheekeynin oo cidna may beertilmaamisaneyn dad gaara, balse laakiin dee cid walba ku dhacay xanuunku. Laakiinse innaga waxaynu Soomaalida aan aad iyo aad ugu faraxsanay masaajidadii oo shutdown lagu sameeyey markiiba la xidhay. Dadka Soomaalida oon meelaha isugu yimayn, still dadku way ka yara dhaga adeegayaan. Dad Soomaaliya markii dibadda marmaraya, balse laakiin qofku soo bixi karaa isagoo duruufaha dee waddanka ka jira ama dee maarata xanuunka yani dhibaatooyinka jira isagoo arkaya. Dee dani way kugu qasbaysaa sometimes, oo caruur yar baa laga yaabaa dadka qaar inay haystaan, dadku inay wax u baahan yihiin. Maxaan ku dhahdaa, markii hore iskuuladii iyo wixii iyo jaamacadii baa lagu jiray, hadda fasax baa laga wada galay oo yani dadka maxaan ku dhahay intooda badan dadka maxaan ku dhahdaa summerkii waxaan u malanayaa jaamacadaha qaar baa suspend ku sameeyey, qaar waxay yidhahdeen onlineka lagu qaadanayaa, laakiin meel isku tegay ma jirto. Masaajidadii oo kale alxamdulilah cid tegaysaa ma jirto. Aad iyo aad baan uga xumay cibaadadii sanadkan oo mashquul aynu ka galnay, oo Ilaahay de xanuunkan isagaa keenay. Ilaahay subxaana watacaala waa wax yimi bini aadanka dhibtiisana waa laga yaabaa inta badan dembiyada bini aadanku samaynayo ama dhibaatooyinka dunida ka dhacaya. Inaad si fiican ila socotaan baan filaya warbixinteydii, inaad si fiican u fahanteen. Aad iyo aad baan uga xunnay xanuunka, Ilaahay baa keenay, laakiin dembiyada bini'aadanku ku yimaada inta badan caqligayga ama se dad badan sheegayaan. Aad iyo aad baan uga xunnay, laakiin wixii qadaray Ilaahay dhaafi maayo oo way dhacaysaa. Dadkaanu ducaynaynaa. Dadka Soomaalida iyo dadka culimadii si fiican bay ula dagaalameen xanuunkan maadaama ay guryahooda joogaan. Soomaalida Toronto ama gobolka Ontario aad iyo aad bay ugu ammaanayin. Dadka kale sidoo kale waa dad iska masaakiina. Dadkan aanu la deganay waa dad adduunka aan dhibaato u geysan kolley intaan ka ogahay anigu. Waa laga yaabaa waddanku inuu iska gelgeli karo waxyaabo kale, laakiin anigu taas shaqo kuma lihi. Laakiin waxaan idiin sheegaya un anigu oo dadkan waanu ducaynaynaa inay waddankan iyo dadka nala joogaan dad iska ay yihiin dad aan dhibaato u geysan, oo mar kasta oo xaaladda Soomaalida ay maqlaanna aad iyo aad uga xumaada waxyaabaha ay Soomaalidu ay ka dhacayeen wadamadooda. Dhammaantiin waan salaamayaa, waxaan idinku dhaafayaa maxaan ku dhahdayay Dalkhayr TV iyo anigoo Injineer Qaadiro. Warbixinta waa iga haysaan maanta, si fiican aynu wada soconno. Haddaad channelkay ku cusubtay, please subscribe, like and share. Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.